Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. 4-tii sano eena dhaaftay dalka wuxuu galay akhlaaqda stateka ama dowladnimada xaggeeda halkii ugu hooseysay. Musuqa, eexda, cadaalad darrada, ku tagrifalka hantida qaranka, boobka caadi ayuu noqday. Ummaduhu way sii jiraan inta ay akhlaaqdoodu jirto. Marka ay akhlaaqdoodu baaba'do se iyaguna way baaba'aan. Marka qaladka uu caadi noqdo, sixitaankana khatar loo arko oo qof walba iska dhaadhiciyo inuu danaysan karo. Badbaadada dal kasta waxaa la yihahdaa waxay ku xiran tahay saddexdaas akhlaaqood: akhlaaqda shaksiga ah, akhlaaqda dowladeed iyo geesinimo akhlaaqeed oo dheelitirta akhlaaqda shaksiga ah iyo akhlaaqda dowladeed. Marka saddexdaas ay wada taagan yihiin, ummaduhu way sii jiraan. Marka ay kala haraan, ummaduhu si tartartiib ah ayay u baaba'aan. Annaga maanta marka maxaan haystaa? Maanta waxaan haystaa waxay tahay masaajideena waa camiran yihiin, salaadaha sunnada, taraawiixda, soonka, cibaadada, xajka, cumrada dadkeenna waa ku fiican yihiin, qaraabo xiriiriska. Laakiin midda aan luminay, halista u weyna ah, waa akhlaaqda dowladnimo. Musuqa, eexda, cadaalad darrada, ku tagrifalka hantida qaranka, boobka caadi ayuu noqday. In hantida qaranka la kala qaato oo loo qaybiyo sidii qof inuu leeyahay oo kale, oo loo kalaho xafiisyada dowladda si hanti qaran loo qaato oo la isku laaluusho, oo dowladnimadii laaluush ay ku dhisan tahay, walaageedii ama loyaltigeedii laaluush uu ku dhisan yahay. Marka daacadnimada, kartida laga hormariya kartida iyo hufnaanta, marka dastuurka iyo sharciga lagu soo codsoyey laaluush, marka eexda ay caadi noqoto, balse madaxda qaranka ay ku faanaan inay dadkooda inay wax siistaan ay xaq tahay, taas ayaa ah moral jabka iyo akhlaaq darrada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed maanta haysataa. Waxaan dhihi karnaa maanta dalka waxaa ka jira waa akhlaaq darro dowladeed tii ugu weyneed. Ma filayo taariikhda Soomaaliya inta qoran iyo inta loo joogayba tanoo kale inay dhacday. Wayna adag tahay ummad inay badbaado daaraha dhaadheeraan dhisayno, baabuurta qurxanan iibsanayno, jaamacadaha aan furanayno, isbitaallada aan dhisayno, jidadka aan dayactiranayno, haddii akhlaaqda dowladda ay maran tahay wax ma taraan, because ayagoo ka qurux badan oo ka dhaadheer ayaan gacmaheenna ku duminay. Dulmigaana dumiyey iyo cadaalad darrada iyo akhlaaq la-aanta dowladeed. Taasaa u baahan marka si weyn inaan u darasno. Dad badan oo wanaagsanaa jira shaksi markii la yidhaahdo oo akhlaaqdooda fardiga aada iyo aad ugu dadaalay inay ilaaliyaan, laakiin dan aan ka gelin akhlaaqda dowladnimada inay jirto, danahooda raacda, ganacsigooda hadday tahay, waxbarashadooda hadday tahay, iyo wixii kaloo noloshooda ay ku jiranayaan ay tahay, u haysta in dowladnimada ay dad kale ay ku qoran yihiin. Laakiin markay akhlaaqda dowladnimada burburto oo qiyamka cadaaladda iyo sinaanta iyo hufnaanta iyo karti ku horumarinta iyo isla xisaabtanka iyo miisaanka iyo is-aaminaadda ay dunto, waa meeshuu Ilaahay ka yidhi: "Wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnada ka cabsada aanan asiibaynin kuwa geysta ee keliya. Taasaa u baahan marka inaan dib ha fikirkeena la xiriira dowladnimada iyo dhaqankeena ku aadan dowladnimada inaan si dib u fiirino oon fahanno in adoo danaysanaya ama dantaada shaksigaa ama dowlad ka danayse inay korkaaga ku dudumi karto, ku burburi karto dowladnimada. Waynana soo martay. Waxaana fiican bini aadanka inuu waayo aragnimada taariikhda oo wax ka barto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.